Maxkamadda gobol degme Oodweyne ayaa saaka dhaarisay, geesta kalena ansixisay 11-ka xildhibaan ee kasoo baxay degmada Oodweyne. Goobtii lagu dhaarinayay xildhibaanadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqay ansixinta xildhibaanadaasi garsooraha maxkamadda gobol degme ee degmada Oodweyne, Khaalid Axmed Jaamac.
Go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne ka soo baxday komishanka doorashooyinka degmada Oodweyne oo ku taariikhaysnaa 3-dii bishii lixaad 2021, waxay go-aamisay maxkamaddu in doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne ay ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: Maxamuud Maxamed Cali Bulaale oo ka soo baxay xisbiga UCID, waxaanu keenay 1541. Mudanaha labaad waa Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Yaasiin oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, wuxuuna keenay 1817. Mudanaha saddexaad waa Maxamed Cabdi Cali Muuse, ka soo baxay xisbiga Kulmiye, wuxuu keenay 1313 cod. Mudanaha afaraad waa Cabdixakiim Maxamuud Ibraahim, xisbiga Kulmiye, 1163. Mudanaha shanaad waa Cabdixakiim Axmed Ibraahim Jaamac, ka soo baxay xisbiga Kulmiye, 1445 cod buu keenay. Mudanaha lixaad waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Cabdi, wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani, wuxuuna keenay 1959. Mudanaha toddobaad waa Xamse Maxamed Abokor Ducaale, wuxuu keenay 1633 cod, wuxuuna ka soo baxay xisbiga Wadani. Mudanaha sideedaad waa Jaamac Sidiiq Cali Samatar oo xisbiga Wadani ka soo baxay, 1545 cod. Mudanaha sagaalaad waa Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi, xisbiga Wadani ka soo baxay, 1533 cod. Mudanaha 10aad waa Ibraahim Kaasaali Rooble, xisbiga Wadani ka soo baxay, wuxuu keenay 1387 cod. Mudanaha 11aad waa Faysal Biixi Cabdi Diiriye, wuxuu keenay 1149, wuxuuna ka soo baxay xisbiga Wadani. Go-aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2021. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee 11-kiina saasay maanta ay ansax ku yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi hadalla dardaaran iyo duca isugu jira kasoo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, Barkhad Isaaq Bare, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamuud Cali Axmed Juba.
Markaa qoladan dardaaranku waxa weeye, war degmadii Oodweyne waad arkasiin, magaalada Oodweyne waad arkasiin, xil weyn baa idin fuulay. Nin walowba ducayso, annaguna waan idin ducaynaynaa, shacbigana waan u mahadnaqanaa maanta ka soo qayb galay.
Idin ducaynayaa Ilaahay inuu xilka idin fududeeyo. Waxaan idinku ducaynayaa in ciddii aad dooranaysaan si yaroo nabadgelya oo walaaltinimo aad ku doorataan ciddii kasta aad dooranaysaan. Waxaan jeclay in Ilaahay dalkiina iyo dadkiina kuwii gobolkaa maanta ugu horeeya ee wax ka dhigi lahaa ina Ilaahay idinka dhigo.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.